Haddii xukun ku dhici lahaa, madax bannaanida Somaliland ayay ceeb ku noqon lahayd. Madaxweynaha Jabuuti dee Somaliland kama taliyo, mana maamulo.
Maadaama maxkamadda go'aan ka soo baxay maanta, miyuu xidhan yahay Aare hadda mise waa laga sii daayay?
Maxkamadda Rafcaanka ee gobolka Maroodijeex ayaa maanta wax dembiya ku weyday, islamarkaasina xorriyaddiisii u celisay Aare Saleemaan Cawleed oo muddo ku xidhnaa xabsiga magaalada Gabiley. Muster Aare oo ah muwaadin u dhashay dalalka Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland ayaa ku eedeysnaa inuu aflagaadiyey madaxweynaha Jabuuti. Garyaqaan Cabdirasaaq Saabir oo ah garyaqaankii u doodaya ayaa faahfaahiyey marxaladii uu soo maray kiiska muwaadinkaasi.
Aare wuxuu xidhnaa muddo 69 cisho ah. Maanta ayuu xorriyaddiisii dib u helay oo ay maxkamadda rafcaanku sii daysay. Aare oo loo haystay madaxweynaha Jabuuti ayuu aflagaadeeyey, oo eedaas oo aan ikhtisaas maxay haday aanay u lahayn maxkamaddu, oo ay labadii maxkamadoodba maxay haday go'aan cadaaladeed isku raaceen, maxkamaddii darajada koowaad ee Gabiley iyo maxkamaddii darajada labaad ee maxkamadda rafcaanka gobolka Maroodijeex, oo saaka ku dhawaaqday in uu dembilaawe yahay oo xorriyaddiisii si rasmi ah u helay, oo maxay haday aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanan leenahay, waxaan aad ugu mahad celinaa labadii maxkamadood ee go'aanka cadaaladda ah isku raacay ee sii daayey arrinkaa Aare loo haystay oo qaranka ku ceeb ahaa, oo madax bannaanida qaranka, maxay madax bannaanida qaranka ceeb ku ahaa, oo kiis aanu hayn maxay Somaliland khuseeya, oo ay labadii maxkamadood kiiskaasi xuduud la'aan ay kusii daayeen, ikhtisaas la'aan iyo awood la'aan kusii daayeen.
Garyaqaan, maadaama maxkamadda go'aan ka soo baxay maanta, miyuu xidhan yahay Aare hadda mise waa laga sii daayay?
May, maanta maxkamaddii rafcaanku markay ku dhawaaqday xorriyaddiisii si rasmiya u helay, bannaanku joogaa.
Garyaqaan, waxaan ognahay Aare inuu Somalilandna ka soo jeedo, Jabuutina ka soo jeedo. Haddii la xukumi lahaa, maxaa ka dhalan lahaa?
Waxa arrinka horta Aare loo haystay waxay ahayd aflagaado leeyahay wuxuu aflagaadiyey madaxweynaha Jabuuti, waana laba dal oo kale xuduud ah oo kala sharci ah oo kala madax bannaan. Aarena waa muwaadin Somaliland oo dhashay, Jabuutina u dhashay. Haddii xukun ku dhici lahaa, madax bannaanida Somaliland ayay ceeb ku noqon lahayd, oo waxa weeye dee madaxweynaha Jabuuti dee Somaliland kama taliyo, mana maamulo. Wixii isaga dee aflagaadya laga galayna marka waddankiisa la yimaado ciddii uu dee ashkateynayo dalkiisu ku ashkatay kara, laakiin dal kale looguma xukumi karo aflagaado, waa sharci darro.